Runtii annagoo dhiiri gelinayna ardayda, duruufaha shaqe ee dhallinyaradana og, ardayga ugu sarreeya ee facultyga waxaanu ka shaqo gelin doonaa Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha iyadana.
Munaasibadani ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka baxda Jaamacadda Burco. Munaasibadda oo ahayd mid taariikhi ah waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, waalidiin mudan iyo marti sharaf. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee madasha ka hadlay ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray ardayda qalin jabisay iyo waalidiintii u soo dhabar adeygay daryeelka iyo tacliinta ubadkooda. Waxay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada maanta ka baxday Jaamacadda Burco inay aqoonta ay barteen uga faa'iideeyaan bulshadooda iyo dalkooda, door weynna ay ka qaataan horumarka guud iyo dhismaha mustaqbalka.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa guushiinna, guusha ardayda ayaanu dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa dadaalka ardayda, waxaan u dabaaldegaynaa adkaysigii ay la yimaadeen muddadii ay wateen waxbarashada. Munaasabadan waxaa ka qalin jebinaya 650 arday, 378 waa hablo oo noqonaya 58%. 272 waa wiilal oo u dhiganta 42%. Tani waa guul weyn oo muujinaysa doorka muhiimka ah ee waxbarashadu ku leedahay horumarinta bulshada iyo ka qaybgalka sii kordhaya ee gabdhaha ee waxbarashada iyo hoggaaminta. Jaamacaddu waxay ku taagan tahay saddex tiir oo aasaasi ah: waa waxbarasho, cilmi baaris iyo adeeg bulsho.
Waxaan hambalyeynaya ardayda qalin jebinaysa, guusha ay maanta gaadheen baan ku mahadnaqayaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka Jaamacadda Burco oo soo gaadhsiiyey ubadkayagii maanta inay halkan soo gaadhaan.
Araar badaabaa shaqaysa 20 intii la dhaaftay, jaamacaddina idiin dhammaatay, siyaasadda dhinacyadeeda dhaqaala idinkaa ku fiican.
Waxaan la faraxsanahay oo u ducaynayaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka degmada, dhallinyarada faraha badan iyo waalidiintaas.
Macallimiinta, waalidiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay guulaysta runtii.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay dhammaan ardada inoo qalin jabinaysa.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa daalka badan ee aad muddada soo wadeen, hayaanka waxbarasho oo aan dhammaad lahayn. Aad iyo aad baanu arrintaasi idinkula wadaagaynaa farxadda aad maanta ku haysataan.
Waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in cilmiga aa barateen Ilaahay idinku anfaco.
650-ka ardaya maanta Ilaahay qadaray inay qalin jebiyaan, dadaalka iyo ducada aynu leenahay waxa weeye uun qalin bedelada samayseene halkaa ka sii wada.
Hambalyo ayaan leeyahay dhallinyarada qalin jabinaysa jimcadii 16aad. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa naga nasiib badan tihiin.
Gudahoodii waxbarashada kala duwaneyd ayaan hambalyaynayaa iyo waanta ku tabcay in halkaas soo gaadhsiiyaan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii dalkooda anfaca, waalidkii ku soo tabcay na wax tara.
Jaamacadda inaan heshiis wada gallo, inaannu daraasaadka ka wada shaqayno, inaannu iskaashanno, diyaar baanu ahay, arrintaana iminkaan fulinaya.
Farxad weyn bay runtii noo tahay oo aan idiin nimaadno si aan idinla dabaaldegno maalinkan qiimaha badan ee taariikhdiinna qiimaha ku leh. Waxaan idinka sidnaa salaan iyo kalgacal madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo jeclaa inuu idinkala qayb galo, laakiin howlo qaran oo uu ku mashquulsan yahay aawadeed iman kari waayey. Sidaa daraaddeedna wasiirada soo diray si ay idinla dabaaldegaan munaasabaddan maanta aanu idinla joogno ee qalinjabintiinna. Macallimiintiinnii iyo waalidiintiinnii muddada dheer idinku soo tabcaayey waxay idinka mudan yihiin karaamo iyo sharaf, waana cidda koowaad ee ay tahay inay inta noloshiinna ka hadhay abaal ugu haysaan.
Abdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.